Dadka macaanka qaba, toddoba qodob oo ay tahay inay ku dadaalaan. Sonkorowgu waa cudur raaga kaas oo sameeya awoodda uu jidhku u leeyahay inuu maareeyo heerka sonkorta dhiigga. Waa xanuun u baahan in laga taxadaro cunnada iyo qaab nooleedka si loo maareeyo. Muhiimadda ay leedahay cunnada caafimaadka leh. Cunnada caafimaadka uroon waxa ay kaalin weyn ka qaadataa maaraynta xanuunka macaanka. Waxa ay caawisaa xakamaynta heerarka sonkorta dhiigga, ilaalinta miisaan caafimaad leh iyo ka hortagga dhibaatooyinka ka dhasha xanuunka macaanka. 1. Dheelitirka karbohaydareetyada. Karbohaydareetyadu waa shayga saamaynta ugu badan ku leh heerarka sonkorta dhiigga. Dooro iskudhisyada karbohaydareetyada sida badarka, noocyada digirta iyo khudradda, adigoo xadidaya sonkorta cad iyo cunnooyinka warshadaysan. 2. Dufanada caafimaadka uroon. Dufanada caafimaadka leh jirku kama maarmi karo, waxayna aasaasi u yihiin caafimaadka guud. Cunnooyinka dufanadan laga helo waxaa ka mid ah midhaha afaakadhada, lowska, boondarka, midhaha chia seeds iyo saliid saytuunta. Waa in la iska ilaaliyo dufanada nooca loo yaqaano saturated fatty acids ee ku badan cunnooyinka shiilan iyo hilibka dufanka leh. 3. Hilibka jiirka ah. Borotiintu waxa ay caawisaa cufnaanta murqaha iyo sonkorta dhiigga lagu ilaaliyo heerkeeda dabiiciga ah. Sidaas awgeed dooro kalluunka, digirta, halkii aad ka cuni lahayd hilibka cadiinta ah ama hilibka warshadaysan. 4. Kontaroolista xaddiga aad cunayso. Kontaroolista cabirka aad cunayso waxay muhiim u tahay maaraynta xanuunka macaanka. Isticmaal saxan yar ama baaquli yar si ay kaaga caawiso inaad aragto xaddiga aad cunayso. Saxanka kala bar khudrad ka dhig, barka kalena raashin. 5. Ilaali sonkorta aad qaadanayso. Iyadoo ay muhiim tahay inaad xadido sonkorta, haddana waxaad si dhexdhexaad ah ugu raaxaysan kartaa macaanka furuudka dabiiciga ah. Furuudka sidooda ku cun halkii aad cabitaan ahaan u cabbi lahayd. 6. Qorshaynta xilliyada cunnada. In qorshe u samaysato xilliyada waxa ay kaa caawinaysa joogtaynta iyo kontoolista cunnada aad dooranayso. Ku dadaal inaad wakhti go'an u samaysato xilliyada cunnada sida quraacda, qadada, cashada iyo cunnooyinka fudud ee u dhexeeya xilliyadaas. 7. Biyo cabista. Biyo cabista iyo dareeraha waxa ay lagama maarmaan u tahay qof kasta, khaasatan bukaanka qaba xanuunka macaanka. Cab biyo badan maalintii oo dhan, adigoo xadidaya cabitaanada sonkorta leh sida kuwa soodaha ama cabitaanada furuudka. Dhigaalka dunida.